Dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaas oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay bulshadu ugu baaqeen wasiirka inuu dhammaystiro islamarkaasna uu bilaabo waddada isku xidha magaalada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Waxaan leeyahay magacaabistaasi waa mid habbooneyd bay ahayd. Haddaan nahay shacabka Daadmadheedh, waa dee la garanayaa, Somaliland oo dhan way ka waraysa waxaanu tabayno oo ah wadda isku xidha Burco ilaa iyo Hargeysa oo baahi weyn loo qabo. Xilli roobaadkanna dee baabuurtii ma dhaqaaqaysa, meel walba way ku jirtaa. Anoo fursaddan ka faaidaysanaya, wasiirka waxaan xasuusinayaa bal taariikhda inay ha ku gashee waddadii Oodweyne ama Daadmadheedh waa lagaga fadhiyaa oo waa lagaa sugaynaa, shacabka way kaa dhul sugayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo waddadaa bilowgeeda, insha Allahu tacaala, saad u bilaabi lahayd una dhamaystireed Ilaahay kaa dhiga baanu ku leenahay.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, haddii alla yidhaahdo, Muuse Biixi Cabdi, ee noo soo magacaabay wasiirka wadooyinka iyo waxaan leeyahay waad mahadsantahay madaxweyne. Wasiirka waxaan leeyahay soo dhowow wasiir, soo dhowow. Haddii alla yidhaaho waxaanu kugu ducaynaynaa waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco in badan bay yacni maaragtay dayacnayd, marba lalahaa waa samaynaynaa oo haddana aan waxba ka suuroobin. Waxaan kaa rajaynayaa inaad kii jidkaa, haddii alla yidhaahdo, sameeya ee ku guulaysta aad noqoto.
Waxaan hambalyeynayaa wasiirka jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaraddaas. Waxaan hambalyo muhiim miisaan lagu dirayaa wasiirkaas. Waxaan wasiirkaa ku geejan lahaa, maadaamuu yahay wasiir ka soo jeeda deegaanada inta badan wadalaantu ragaadaysay, maadaama wasiir aad timi wasaaradii jidadka iyo gaadiidka, inaad waddada aad Oodweyne, Burciya, Hargeysa aad nagala qayb qaadato oo wasiir dhowr jeer hore baaqatay. Waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaad hawsha iyo xilkaas waddada Oodweyne aad ka soo baxayso.
Kan waxaan ka salaamayaa una hambalyaynayaa, Ilaahayna uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo xilka loo magacaabay ee sacaadatu alwasiir saaxiibkay ama waxa weeye Salebaan Cawad Cali Huruuse, wasiirka cusub ee waddooyinka iyo jidadka. Waxaan leeyahay wasiir, waxa weeye aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna kuu fududeeyo xilka. Waxaanu kaaga fadhinaa insha Allahu, kaana codsanaynaa waxyaabaha ugu horreeya ee aad howlaha aad qabanayso inaad ku darto waddada Oodweyne sidaa uga howlgeli lahayd iyo wax ka qabashadeeda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu kula garab galo. Dhammaan madax iyo mijaba iyo shacabba gobolka Daadmadheedh aad bay u soo eegayaan. Waxa weeye insha Allahu tacaala waddadaa wixii maarata si wax looga qaban lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo magacaabay wasiirka jidadka iyo gaadiidka Bukhaari. Waxaan leeyahay runtii waa nin aad u firfircoon, soo shaqeeyey, fahmaya wadciga waddanka ku jiro. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay xilkaa ugu magacaabay ha kugu asturo. Gobolkan Daad Madheedh wuu wadda laayahay, waddadaa Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa isku xidha. Intaasoo wasiir baa isku dayey, laakiin umay suuro gelin. Xilligan lagu jirana waa xilli roobaad, waddadii laamidu way xidhantahay Berbere maraysay. Aad bay muhiim u tahay waddadan in la furo. Wasiirka waxaan ka rajaynaynaa inay taariikhdu qori doonto haddii Alla ka dhigo, uu noqon doono wasiirkii koowaad ee waddada Oodweyne wax ka qabta. Kolley nin waliba in yar buu joogayaa. Wasiir, waxaan ku leenahay qorshaha kuugu horreeya kuugu jirto inaad waddadan Oodweyne wasiirka ku calaamadsama aad noqoto ee taariikhdu xusto ee waddadan fura ee ka shaqeeya oo howlgala. Howlo badan baa kolley kugu yaalla wasiir. Waxaan ku leenahay wasiir, waddada Oodweyne ta koowaad ka dhig, qorshahaaga ta koowaad ka dhig. Muddo badan bay soo jiitantay, intaasoo xukuumadood baa waxba ka qaban waayey, intaasoo wasiir baa soo maray. Cabdillaahi Abubakar baa u dambeeyey cid dhaqdhaqaaqda. Waxaan ku leenahay wasiir, waxaad noqotaa wasiirka taariikhda gala ee ku calaamadsama waddadaa Oodweyne aan ugu magaca darno Saleebaan Bukhaari.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa wasiirka loo magacaabay jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Bukhaari. Waxaan leeyahay kusoo dhawo gobolkii Daadmadheedh. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu horreyn.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, Saleemaan Cali Koore. Waxaan leeyahay wasiir Bukhaari, gobolkii Daadmadheedh waa ku sugayey. Gobolku waa wadala yahay, waa xilli roobaad, saddex saddex cisho ayaana gawaadhidu isu soconin gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh oo 50 kilomitir isu jira. Waxaasna waa wada la'aanta. Wasiir, waxaan leenahay ugu horreyn horta kusoo dhawow shaqada cusub ee lagu igmaday ee madaxweynuhu ku igmaday. Waxaanu leenahay gobolka Daadmadheedh ha ahaado gobollada ugu horreeya ee indhaha u qabtaan, insha Allahu tacaala. Waa gobolkaagii, aad iyo aad baan ku hambalinaa.
Wasiirkana waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa sidii kuwii afarta iska roga ku rogayay oo kale inuuna noqon, uu noqdo ka banneeyo ee isku xidha waddada Oodweyne iyo haddii la yidhaha Burco u dhaxaysa, oo isagu magaca qaata ee la yidhaahdo waddadaa socon weyday ee intaasoo sannadood socon weyday, ilaa madaxweynihii haddii la yidhaahdo madaxweyne kasta waddadaa waa la odhan jirin, waddadaa naloo sameeyo. Wasiirkaasaa bixiyey in la yidhaa ayaanu haddii la kaa codsanaynaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.